Annagoo ku hadlaya magaca ciidamada amniga, anigoo ogsoon duruufaha amni oo gobolkan uu soo maray, waxaanu diyaar u nahay inaanu fulinno duruuf kasta oo iyo qiimo kasta oo ay ku kacayso. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo inaan qof aan kuu furi doonin baaliyuusan kuu rarin, inaan la waalin. Waxaanu nahay maamul daacada, si fiican ugu shaqaynaya, shaqadooda ka adag, baahidooda dabinaya. Annagaa run u dhow, cidinayaysa idin waalin. Runtiina waxa go'aamadan keenay waa walaac xoog leh oo jira oo aan qofna mataqaanaa dhayalsan karin. Halkaani magaalo siyaasadeed maaha, magaaladii dowladdu deganeyd maaha, magaaladii doorashada federaalku ka socotay maaha, kuraas xildhibaana kama socdaan. Waa meesha dagaaladu ka socon jireen, haddana duulaanku Al-Shabaab ku soo yahay. Sababta dhibaatada loogu geysanayo oo amnigeeda loo khalkhalgelinayo oo shirarka loogu qabanayo waa dad nolosha diidan weeye oo kiraysan. Waxaanu diyaar u nahay inaannu fulinno go'aamadaas. Go'aanka ka soo baxa guddiga amniga gobolku wuxuu la mid yahay go'aan baarlamaan oo kale. Waa hay-ad kasta oo amni ama saldhig kasta oo booliis ama jigboynti kasta uu ku khasban yahay inuu ku dhaqmo. Maxkamaddii baa joogta, dhammaan dowladdii oo dhan baa ku dhan. Gobolku waa dowlad, baarlamaankiisana waa guddiga amniga. Go'aamadaasu yaysan idiin la sahlanaan, waa sharci weeye. Aad iyo aad baa umahadsantii.